Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa suurat lbaqara tafsiirkeedaynu ku dhex jirna. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 178. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum alqisaas, waxaa laydinku waajibiyey inaa isu qisaastaan fi lqatla, dadkii la laayey. Qofkaa hore siduu wax u dilay in isna loo dilo. Alxuru bilxuri, qofkii xortahaa waxaa loo dilayaa qof xora, qofkii kale xortahaa u dilay. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoonkii baa loo dilaya. Waalunhaa bilunhaa, tii dhadigaydna tu dhadigay dishaa loo dilaya. Faman cufiya lahu, qofka loo cafiye loo dhaafo, min akhiihi, walaalkiisii uu dilay, shay-un, shay baa loo saamaxay oo qisaastii baa laga daayey, faatibaacun bilmacruuf, raacitaan baa waajiba si wanaagsan isagii loo raaco oo magta looga doono. Wa addaa'un baa waajiba isagiina inuu bixiyo kii magta laga doonayey ilayhi, kii ka doonaya inuu u siiyo, biixsaanin, si wanaagsan. Daalika, tan laydiin soo dhigay axkaamtani, takhfiifun, waa fududayn, min rabbikum, ilaahayna xaggiisa ka yimid, waraxmatu, naxariis weeye. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, go'aamadaa kadib, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay. Walakum, waxaa leedihiin, fi lqisaasi, qisaastaa dadka la ysu qisaasaya la ysu dilayo, waxaa idinku jira xayaatu, nolol baa idinku jirta, yaa ulil albaab, dadka aqoon-yahankae caqliga lahow, dadka caqliga lahow, lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan baa la rajaynaya ama dilkaa ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan. Kolley aayaadkii axkaamtaynu maraynaa. Marka hore waxaynu isku dayi doonaa tarkiibka inaynu samayno, furfuridda ereyadu iyo macnahay bixinayaan iyo awjuhdooduna waa muhiim. Marka saddexaadna wixii mustafaadaad jira ayaa wixii Alla inooga qadara aynu sheegi. Tartiibtaas saddexda jeera haddii lagu soo noqdo aayadda, dee waa wixii aad ka fahamta adiga itaalkaa weeye. Marka axkaamta halkan ka bilaabmaysa waxaa u soo horeysa qisaastii. Waa xeer ciqaabeedka loo yaqaano dilka. Aayaadku sababtay ku soo degeenna waxay ahayd jaahiliyadii hore. Jaahiliya waxa la yidhaha dadkaan diinta ku dhaqminuune, ummaddu may sinayn, way kala duwanaayeen. Xagga qabaa'ilkuna may sinayn, rag iyo dumarna may sinayn. Saa daraaddeed marka uu nin dilo nin kale, beesha wax laga dilay waxay odhan jirtay: ninkaa isaga ahi uma dhigmo kaayagan uu dilay, markaa isaga waxba dili mayne, waxaa noo soo qabataan mid ka shilis, mid hee reer hebel yaa laga dilaa, sooma inaan odhan jir, yaa laga dilaado waa mid shilisun wey, mid ka shilis noo raadiya. War maahee kanaa dile, kiina waa kane, idinku dila mee iskaba dhaafaba haddaba, annagaa naqaano kaanu dilayne. Halkaasay ka wadi jireen. Qaar kalena waxay odhan jireen: kaayagu nin aada u weyn buu ahaa, arrinkiisu tiirsan yahaye, labaa u dhigmaya ama saddex, saddex keena, haddaa keeni weydaanna waanu ka badin. Saasaa arrinku ku socon jiray. Haddii ruux dumara la dilana waxaa la odhan jiray: dee maxay sheegaysaa, waa gabadhe, dee afarteedii halaad ha la siiyo, an gabadh baa nin loo dilayaa, halkeeda ha fadhido, saasay odhan jiray. Ilmo yar hadduu yahay saasaa la odhan jiray. Oday gaboobayna saasaa la odhan jiray: dee kan cimrigiisii wuu soo dhammaystae, nin cusub maxaynu uga dili? Ilaa hadda qawaaniinta faranjiga qaarkood ba caynkaas, oo qofku haddii uu weyn yahay oo 80 jir iyo 100 jir iyo uu yahay, odayaasha waa kuwan kusii yaacaye. Qaanuunka Faransiiska iyo wuxuu sheegaya inaanu magtiisu qofkan kale dhallinyarada la mid ahayn, liannahu dee kan wuu madhayba, waktigii irbadda lagu taagaya la dilayuu marayaaba. Waxaasoo dhan oo jiray baa Ilaahay uu suuliyeyoo Axkaamtan qisaastu dhigay oo halkan maaragtay uu inoo dhigay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala kutiba buu cabiraya. Kutiba waxa la waajibiye weeye, qisaas baa la waajibiyey. Qisaastuna waxa weeye waa raadraaca. Fartada calaa aahaarihimaa qasasan. Qasasan waa raadgur, manaa qofku sidee buu wax u dilay, halkee buu ka dilay, muxuu wax ku dilay, waxaasoo dhan baa ayaa la raacaya. Markaasaa qisaas lagu sheegay. Marka qisaastii waxay noqotaa dee quri iyo qoomba way noqotaayoo mararka qaarkood qofka naftiisa laga qisaasa qofuu dilay daraaddeed, mararka qaarkoodna xubin uu gooyey baa isagana laga jaraa, xubin uu gooyey ayaa laga jaraa. Labaduba waa raadraaci un, waana cadaaladii wey. Marka sida la ysugu qisaasayana Ilaahay wuu caddeeyo, kii xorta ahaa markuu xor dilo waa loo dili, addoonkiina hadduu addoon dilo, gabadhii hadday gabadh disho. Marka cagsiga miyaan talow loo dilayn? Maya, waa loo dilaya iyagana. Oo kii xorta ahaa haddii uu addoon dilo, masale khilaafiya weeye culimadu, laakiin culimada qayb ka mid ah baa waxay qabaan in kan xortaa qudhiisa la dilayo hadduu addoon dilay, waana aimada qaarkood baana taa u arkaya inuu yahay saxiix. Xadiidka odhanaya qof xore Cabdi looma dilayana waa daciif. Alxuru bilxur, addoonkiina hadduu addoon dilo, tii dhadigay hadday tu dhadig disho, hadday nin disho ta dhadiga waa la dili, hadduu ninku ruux dumara dilana waa loo dili doonaa. Markaa sidaasay ayay u socotaayoo dadku ay isugu dhigmayaan. Marka haddaba Islaamku wuxuu ikhtiyaar siiyey qofkan la dilay dadkii xigtadiisa ahaa. Saddex arrimood bay kala dooranayaan: inay qisaastaan iyo inay mag qaataan iyo inay cafiyaan. Saddexdaa ayay kala dooranayaan. Waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Sidaa Ilaahay Suurat Lisraa ku tilmaamay, mansuur weeye qofku, waa loo hiliyey. Marka saddexdaa arrimood midunbuu dooranaya, siduu nebiguba ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhacdo markaa qofkii inuu idhaahdo anigu qisaas ma rabo, laakiin waxaan doonayaa inaan mag qaato, dhexlayaashiibaa caynkaa yidhi, waa tan ay aayaddu ka warramaysa. Markaa aadaabtii baa markaa laga maarmaana. Dadkan yidhi qisaastii waanu iska dhaafno, mag baanu doonaynaa, dee qofkii ay magta ka doonayeen waa inay markaas si adab la u raacaan oo aanay dhibin oo aanay kadeedin, ee sharcigu wixii u ogolaa ay sameeyaanoo waa taa Ilaahay uhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Marka faman cufiya lahu min akhiihi shayun waxay ka warramaysaa qofkii wax dilay oo la cafiyey. Yaa cafiyey? Dhaxlayaashii kala dilay ayaa cafiyey. Marka faman cufiyadu waa qofkii wax dilay weeye. Lahu isagii baa la cafiyey oo waxaa laga dhaafay qisaastii oo mag baa laga doonaya. Yaa cafiyey? Min akhiihi, walaalkiisi. Walaalkuna waa kee? Waa kii wax laga dilay. Shayun buu u cafiyeyoo qisaastii buu wax ka daayay. Markaa maxaa waajiba? Faatibaacun bilmacruuf. Waxaa lagula hadlayaa faatibaacun bilmacruuf kii magta doonaya cafiska ku bixiyey qisaasta. Faatibaacun bilmacruuf, si wanaagsan u raac, waxba laabta ha u garaacin, ha u hanjabin, ha u baanine, aayarun magtiisii dhe. Kii magta lagu lahaana yuu barkimada dheeraysanin kol haddii qisaastii laga cafiye. Wa adaaun ilayhi biixsaan, isaguna si wanaagsan ha isaga bixiyo. Labadaba toos buu Ilaahay ula hadlay, saasa arrinku ku wanaagsanaanaya. Qofkan ikhtiyaarkiisii iyo xaqiisii baa la siiyey. Markaynu isdul taagno aayadda faman cufiya lahu, aayaddu waxay dhiirinaysaa bay culimmadu leeyihiin cafiska. Mar haddii ikhtiyaarkii lagu siiyey oo awooddii lagu siiyey inaad iska cafido, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii loo keenay ninkii la odhan jiray saaxibu niطac, xadhig leh. Xadhigle waad garanaysaa, xadiidkiisa aynu sunanka ku soo marnay, iyadoo lasoo xidhay oo waxuu dilay oo qisaas loo soo joojiyey. Waar mag maad ka qaadan? Maya. Kolkaasuu haddana ku celiyey nebigu, haddana wuu ku celiyey. Mar saddexaadkii buu ihi dhaafiya isma dhaamaane. Ninkii baa nebiga loo sheegoo la yidhi, ninkii baa loo sheegoo nebigu wuxuu yidhi waa isku mid. Ninkii wuu soo noqdo, dabeetana waa kii cafiyey, iyadoo xadhiggii uu jiidanaya waa kii dhaqaajiyey, xadhigle loo bixiyey saaxibu nidac. Waaya, faman cufiya lahu, marka cafiskaasuu nasku dhiiri gelinayaa. Min akhiihi shayun, tankiirkaasina wuxuu tilmaamayaa bay leeyihin shayuntaas taqliil, In yaroo cafisa hadduu helo waa looga faa'iideynaya. Haddii 100 qof dhexlayaan qofkan isaga aha la dilay magtiisa 100 qof baa iska leh, mid ka mida baa wuxuu yidhi anigu waan cafiyey, 99-ka kalena waxay yidhaaheen qisaas baanu doonaynaa, kaa cafiyey baa lagu xisaabtamaya. 99-ka kaleba isagaa saameynaya oo kaasaa looga faa'iideynayaa oo markaa cafiskaa lagu soconayaa, diyadii baa loo baydhayaa. Markaa waxay aayaddu faa'iideyneysaa shayga ukhuwada la yidhaahdaa inaanu tegaynin, oo waxa dilka la yidhaahdo qofkii dee haddii aanu xalaashan ama wax kale ahayn inaanu ku gaaloobaynin, sida ay qabaan nimanka loo yaqaano khawaarijta oo kale. Oo waxay yidhaahdaan qofku markuu dembi weyn ku dhaco wixii xataa gaalnimada ka sokeeyaba wuu ku gaaloobay bay hadduu sinaysto, hadduu khamriga cabo, hadduu qof dilo waa gaal. Muctasilada laftigoodu way ku waafaqsan yihiin, laakiin wuxuunay kaga yaro sokeeyaan mansilatu bayna almansilateyn wixii ay odhan jireen cilmiga caqiidada laga warrami jiray ayay qabaan. Gaalna maaha, islaamna maaha, meel dhexuu taagan yahay bay leeyihin kaas. Marka ukhuwadii may meeshii ka tegina haba la isdile, haddana dee dadki waa dad weli muslina wey. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. Waa macruuf iyo ixsaan. Geelu qadar buu leeyahay, wakti buu leeyahay, in la wada tixgeliyo geelii la bixinayay iyo waktigii la bixinayay iyo dadka dhaxlayaashaa sidii loogu qaybinayay, ixsaanka iyo macruufkay noqonayaan. Ixsaankii iyo macruufkii waa laga tegey haddaan geelii la bixinin, haddaan waktigii lagu bixinin, haddaan ciddii lahayd la siinin. Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Culamaau tafsiir waxay kutubahooda ku qoraan inay kala duwan tahay magteen iyo tii ummadii hore. Takhfiif, qisaastii iyo magtii iyo arrimaha la isbarbar dhigay ee dadka ikhtiyaarka la siiyey wax laga dilay ayaa Ilaahay fudayd ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ummadihii hore fursaddan ma haysan. Nimankii reer Banu Israa'iil qisaasunbaa waajib ahayd, qoladii reer Nasaarana mag unbaa waajib ahayd. Saddexdiiba kala doorta baa inaga, qisaas ama mag ama cafis, labadaba waan kaa daayay qofkuu odhan karaa. Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma bibarakati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Waxay sheegaysaa qofka intaa kadib xadgudba cadaab kulul buu leeyahay. Dee waxaan sharciga ahayn buu qofkii doonaya. Tusaale hadaynu tusaale ahaan soo qaadano, wax badan aynu samayno qaladaha Soomaalida ayaa ka mid a ictidaha iyo xadgudubka ah. Qofkii mag buu qaatay, waana arrin imika iska badan. Markuu magtii qaatay ayuu haddana ama kuwii dhexlayaashii baa magtii qaatay, kolkaasay dileen ciddii ay magta ka qaateen, iyagiina waa la dilayaa qofka ah. Kol hadduu dilay xeer ciqaabeedkii baa la marinaya dilka ahaa, ila isagaa raalli noqday. Mar haddii aan la qasbin ee uu raalli noqday. Waxaa kaloo xadgudubkaa ka mid ah in qofkii wax ka dilay mid aan ahaynba inuu dilo, wixii la odhan jiray aanada ee Soomaalidu inkaartii aafaadka ay ku qabtay, waa xadgudub. Adduunyadana cadaab kulul buu leeyahay qofkaasi, aakhirana cadaab buu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya waxa uu leeyahay qisaasta nolol baa idinku sugan. Waxaa la isweydiin karaa haddii qofku wax dilay oo kii uu dilay uu dhintay, isagiina la dilay oo labadoodiiba iska daba dhinteen, noloshu xaggay ku jirtaa? Noloshu waxay ku jirtaa inta dambe hadhaysa, intii dambe qoryaha isu qaadan lahayd ee isku muruxsan lahayd ee isku fakan lahayd ayaa badbaadaysa. Taxun bay ku alla taqaanaa. Dadka qaarna kitaabkaa joojiya, qaarna hubkaa joojiya. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiid. Qayb kitaabkaa joojinaya, ka kitaabka ka soo boodana xadiidkaasuu arkaya. Markuu arkay iyadoo dhakada loo caseeyey kii wax dilay, mid waliba hubkiibuu iska dhigaya. Markuu arko iyadoon magba aanu bixininba, wuu dilay magba ma bixinine odayaalbaa u dhaqaajiyo, odayaashiibaa magtiina ka bixiyeyba, isagiina halkanaaba la qarqarinayaaba, kii la murmaba wuu ku nabaya. Asaad arkaysaa mid quroo lagu leeya toban baabuu dilay, iska ilaaliya, waa dhagarqabe eh, waa dhiigyacabe, waa gacanku dhiigle, waxaase meelahan iska marmarayaaba, intaasoo qof buu kaga tufay, wax dhibahoo soo gaadhayba ma jiro. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa dadka naftooda waa isku naf keliyaan, geeri iyo nololba. Waanay wada dhiman karaan haddii loo turi waayo, waanay wada noolaan karaan haddii loo turo.
Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsi aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Kutubtii hore reer Banu Israiil saasay sheegaysay, keennana saasunbaa ku sheegan. Qofka qof dila waa isagoo dadkii oo dhan wada laayo kale. Qofka qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkii oo dhan wada nooleeyey, oo xurmo keliya iyo xijaab keliya ayay nafuu wada leeyihin. Marka hadduu qofku xurmadaa iyo xijaabkaa soo jebiyo oo uu mid soo dilo, inta kalena har u jiidi maayo. Inta kalena Soomaalidu way ka baqan jireen qofka gacanku dhiiglaha ah, oo waxay leeyihiin waa dhagarqabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya, cid walba wuu ka shakeeya. Marka waa laga baqan jiray, liannahu karaamadii iyo isaga laftiisii baa quustay qofkii. Marka haddii qof la dilo, dadkii o dhan baa la laayay. Haddii qof la badbaadiyana ama la nooleeyana, dadkii o dhan baa la wada nooleeyey. Saasay xayaatada ugu suganta. Waa Ilaahay addoomaha abuuray subxaana wa tacaala ee yaqaanay ayaa sidaa ku tilmaamay. Dhab weeye, mujtamacaadka had iyo jeer ooga shareecada ku dhaqma wuu yaraadaa waxaa la yidhaahdaa dilka iyo fasaadku. Meelaha dilka laga joojiyana waxa bata, ama qisaasta laga joojiyana dilka ayaa aada u bata. Culamaa ulbalaaqa noocyadooda kala duwan waxay isla waafaqsan yihiin aayaddan erey la mid ahoo la isu geegeeyo oo la barbar dhici karaya inaanu jiro. Balaaqada iyo fasaxadda halkii u sarraysay taaganta. Markaasaa ereyo badan baa la isku dayay bal in lagu soo dhoweeyo, ma soo dhowaanaya. Carabtu waxay ku mahmaahi jireen: alqatlu anfaa lilqatli, dilku dilka isagaa joojin badan. Xataa taasina kuma soo dhowaanayso. Haddii cidi wax disho, in la dilaabaa dilka joojisa bay odhan jireen, taasina kuma dhowaanayso. Qatli iyo qisaas baa kala duwan, waayo qatligu dil garana wuu noqdaa, dil gardaraana wuu noqdaa, laakiin qisaastu waa dil xaqahum, dil xaqa wey. Marka taasi waa thaqaafada caamka ah iyo aqoonta guud mooyaane, qisaasta iyo axkaamteeda waxay leedahay baab dhan oo dee fiqiga ahoo halkan aynaan kaga bixi karaynin. Laakiin aayadda Ilaahay wuxuu inoogu baraarujiyey subxaana wa tacaala in shareecada raaciddeedu ay leedahay waxyaabo aad iyo aada u cajiiba marka loo eego dadka caqliga leh, Ilaahayna ka cabsanaya. Yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Cid waliba qisaastan wanaaggeedu uma muuqdo ee waxay u muuqanayaan dadka caqligoodu wanaagsanya, si fiican u fikiraya oo ummadda si caama u eegaya oo aragtidooda caafimaad qabto, iyo dadka Ilaahay ka cabsanaya. Kuwa kale uma muuqato. Marka abraz khasaa'is ashariicati alislaamiya, shareecada islaamku waxay leedahay waxyaabo khasaa'is oo marka la raaco iyada u gooniya. Waxaa ka mid ah taxqiiqu alcadaala. Cadaalad waxaa lagu xaqiijin karaa keliya shareecada la raaco. Waa dhab weeye. Caalamka maanta inay horu mareen cadaalad hayaan sheegaya, dadku ma sina. Innagu meelahaas bay ka nacnac leeyihiinoo dee ciddaan aqoon bay u sheegayaane, laakiin madaxda iyo maalqabeenka meel walba joogaa dadka fuqaradaa lama sina. Waa arrin macruufa weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka dadka kala xukumaysaan, cadaalad ku kala xukuma baa Ilahay ui, isagoo addooma la hadlay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabigii uu jeclaa wuxuu ku yihi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, maxeer ciqaabeed Ilaahay oo maxkamadda horteeda ka caddaaday baad ka ergeynaysa? Dheguhu ka raacay, asxaabigiina waa kii firdhaday. Inantayda Faaduma haddii ay ku dhacdo dembigan, gacantan goyn lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaalad marka la doonayo iyo dadku minjo iyo madax iyo maalqabeen iyo mudan inay sinmaan, waa shareecada un. Ricaayatu maslaxati almujtamac wasadu baabi alfasaad, maslaxadda caamka oo la eego iyo albaabka inay fitna dhacdo waxaa lagu joojin karaa uun shareecada la raaco. Dar'u lmafaasid wa jalbu lmasaalix, in maslaxadda ay timaaddo mafsadana joogsato, shareecada ogiddeedun bay ku iman kartaa. Ogidda shareecada waxaa ku imanaysa waa ixyaa alraqiib alijtimaaci. Qofka waxaa iyo ummaddaba waxaa loo baraa raqiib daakhili iyo raqiib ijtimaaciya kala jira. Macnaha dareenka wanaagsan ee iimaaniga ah in qofka loo dhiso, dadkana loo dhiso, waxay ku iman kartaa un ku dhaqanka shareecada islaamka. Taysiir abwaab alxalaal waayibaat, Dhaqanka shareecada waxaa miisaadkeeda ka mid ah xalaashaa la dhiiri gelinaya, xaaraantana waa la hakinaya. Haddii shareecada lagu dhaqmi waayo, xaaraantii baa la xayeysiinayaa, xalaashana dadku way ka dhaqaajinayaan ama waabay sinmayaanba qofkii xalaasha doonaya kii xaaraanta doonaya. Markaasaa wixii xaaraanta la odhan jiray ay noqonaysaa mid xalaashii ka sarrayn karta. Dabeecadoo la raa shareecadoo la raacaa waxa weeye dabiicatuha alxaasima, waxay leedahay wax la yidhaahdo in la kala go'o. Dhibaato weyn bay leedahay mujtamacu inuu kala lusho uunoo aanu kala shaqo tegin oo ay murmayaanuun dadku. Wax xaasimahoo dadkan kala goyn karaa shareecadaa jirta ku dhaqankeeda. Bal adigu eeg broseska iyo nidaamada la marayo garsoorka, waa lix maxkamadood, soomaydaan arag? Kanaa laga bilaabaya, waa degmada iyo gobolka iyo tasare iyo dib u eegid iyo ishortaag iyo qalint iska tallaab, waa ilaa lix meelood. Lixdaa meelood mid waliba sanad bay soconaysaa. Dacwad yaroo caantayna 6 sannadood soconaysa. Dadkiiba markaa waaba la isdilayba, amnigiibaa khalkhalay, nacaybshiibaa batay. Laakiin shareecada labada qofe wax isu sheegta waa muduciyo madaa caleyh. Muduciguna markhaatiyuu leeyahay, kan kale madaa caleyhiguna wax loo sheeganayaana dhaar buu leeyahay. Way dhammaatayba. Maxaynu dugsi iyo hadal midna laysma agtaagaba, dugsi baa lays agtaaga, hadal laysma agtaago. Shayga xaasimkee dadka kala jari kara waa sharciga weeye. Cuquubaadkan Ilaahay isagaa xulay, qof walbana isaga ayaa u dhigay wixii ku habboon. Saa daraaddeed buu ku cileeyey nakaalan min Allah wallaahu casiizun xakiim. Waa ciqaab ku habboon qofkii geystay ayay ku habboontay ciqaabtaasi in lagu abaalmariyo. Shareecada ku dhaqankeedu waxa uu inoo yaboohayaa ballantii Ilaahay inaynu helno subxaana wa tacaala. Ballan baa Ilaahay uu qaadayoo ah inuu iskeen garab taagayo oo uu inoo hiilinayo, shaydaanka inooga hiilinayo, nafteenna inooga hiilinayo, gaalka inooga hiilinayo. Waxay ku xidhan tahay shareecadiisa oo la dhaqangeliya. Aayaadkan dhegeyso: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddii aad dadkii muuminiinta ahaa oo Ilaahay u hiilisaan, macnaha sharcigiisa ku dhaqantaan, isna wuu idiin hiilin. Wala yansurana allaahu man yansuruh. Wuu dhaartay Ilaahay, wuxuu uhi walle waan isku dhaartaye, cidda Ilaahay u hiilisay isna wuu hiilin doonaa. Wama nasru ila min cindi illaah inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun kataba allahu laaglibana ana warusulii ina allaha qawiyu casiiz wallaahu gaalibun calaa amri. Waxaasoo dhami waa ballamo Ilaahay uu qaadayo. Hal shardi unbaa ku xidhan, shardigaasina waxa weeye sharcigiisa inaynu fulino. Idan waxaynu leenahay wax alla waxaa waalidayna haysta iyo wareerka, dagaallo qabiil, kuwo kooxeed, kuwo fitno, waa sharcigii oo dadkii aan la marinayn. Intee oo waxa iska xidhan dee qof dembiile ahoo dad badan laayay baa iska xidhan. Ummadaha shisheeyey, hay-adaha yidhaahda samafal baanu nahayna, iminka waxaabay la soo baxeen wax cusuboo waxay leeyihiin xuquuqul insaankiiyo baydaan ku wanaagsanayno, qofkaa dilka ku xukuntee waxaa laga yaabaa in la dulmiyey, bal arrinkiisa ha laga warwareego oo biil baaba loo qorayaaba. Markaa biil baa isagii reerkiisa loo qorayaa. Dee qaatil ogaaday markuu xabsiga galay inuu $30 leeyahy, reerkiisuna $30 leeyahy, waabuu shaqo tegayaaba. Meeshuu u shaqo tegayaaba waa inuu dadka laayo. Kaarto kale haddana timidoo kuwii qisaasta loo haystay markay sii bateen ee la yidhi warba hala qisaasta dee nabadgelyadu si ay u timaado, maya xasuuq bay ogaanaysaa. Haddana kaarto kale haddana soo baxday, waxaa la yidhi haddii 10 qof iyo 20 iyo 30 iyo dadka la qisaasaya noqdaan, indhaha caalamkaa soo jeesanay, xasuuq bay noqonaysa. Xasuuquna caalamka agtiisa waa ka xaraan, halkooda ha iska wadaan, kolba miduun ha lagu daro. Markaa qabiilana dagaal ka joogsan maayo, magaalana ka joogsan maayo, nabadgelyana sugmi mayso. Almuhim, nasrigaa Ilaahay waxaynu ku helaynaa iyo naxariistaa iyo nabadgelyada inaynu fulino sharciga Ilaahay, sidaa Ilaahay inoo tilmaamay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Shareecaduna waxay leedahay samaaxad bay leedahay, samaaxad bay leedahay. Marka dadku si dhaba ay u fuliyaan, dadka quluubtoodaabaa Ilaahay u dejiyaaba, quluubtoodaaba degaysaba. Saa daraaddeed taariikhdii wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafada waxaa dib ugu noqotaa xuduuddii la fulinayay tiraday ahayd wax aada u yar bay ahaan jireen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.